Raxiim. Waa Nimca Maxamed Khaliif, waa gabadh ilmaha laga qaatay. Qalad dhacay awgiis ballantii waxay ahayd bisha 10-keeda, balse waa la bedelo, waxaa laga dhigay bisha 3-deeda. Waxaan iga codsanaya Soomaaliya, shalasaa ii garb istaagteen, maantina ii garb istaagtaan oo ii soo duceysaan, kii duceynayo iyo kii maalkiisa bixinayo. Waxa waaye waxa kaliya ugu ajirka badan waa ilmahaas agoonta. Qofka agoon wax ku sadaqaysto, Ilaahay wixiisa u barakeynayaa. Qalbiga saa ii garb istaagteen ama maxkamadda usoo istaagteenna waa ku mahadsantihiin meel kasta aad joogtaan. Waxaan iga codsanayaa, maxkamaddii waa la bedelay waqtigii, waxaa laga dhigay bisha 3-deeda, Mondayda soo socoto. Waa mahadsantihiin dhammaantiin sidaa ii garb istaagteen, iina duceeya. Sidaa iigu soo duceyseen, qalbigayga Ilaahay waa ii dejiyey. Qalbigayga wuxuu ii sheegayaa inaan ilmahayga mar labaad dib usoo helay ducada ii duceyseen awgeed. Waa mahadsantihiin, thank you.
Say tiri waaye Nimco, balantii waa la bedelay, walaalayaal. Insha Allah haddana Minneapolis ay joogtaa. Xalaa la iga daba keenay Nimco gurigii cidlada ahayd, way siin weyda qalbigeeda. Shalaan kasoo tegay, waa aniga soo duubay. Marka qalbigeeda way siin weyday, anna waa ku kor baaba'ay. Marka qof business iyo wax walba lahaan ahaa, dadkii wallah way iga wada xanaaqeen ballamihii maadaama aan cancelaya maalin walba. Insha Allah hadda reer St. Cloud aan u soconaa wakaasaa. Insha Allah magaalo magaalo oo inaan maaragta isku dayno, maadaama ciyaalkii la yiri wiilkii yaraa waa laguu soo celiyey. Shalayna ani waxaan uga soo tegay in wiilka daraadiis bal haddii loo keenayo, laakiin may dhicino. Waxaa la yiri processka waraaqa la qoro, process dheer waaye, waa laguu soo celinaa, balse hadda hore lagaagama berri ma ka arkaysid. Marka waxaa dhacday inay xalay iga daba timid. Hadda insha Allah qofkii raba lambarka Nimco ha igala soo xiriiro. Dadkii wax aruuriyeen say gacanta uga saaraan gabadha oo reer Minneapolis ama agagaaraheeda, Burnsville, Eden Prairie, meeshaad joogtiin, walaalayaal, diyaaraan nahay inaan soo orodno oo imaano wixii loo aruuriyey saa u qaadno. Hadda reer St. Clouda noo yeerayn, waa cararaynaa, halkaasaa aadaynaa insha Allah. Fadhi nooma yaalo. Lawyer kalaa caruurtii loo qabanaya, maadaama lawyerka haystaa uu iyaga ilmihii dhankooda ka dhaadhicinayan, anaga inaan qabano mid isagana caddaynaya ilmaha hooyadood inay rabaano waa qarash kale. Marka insha Allah walaalayaal, gaari ma haysato gabadha, wax walba waa loo qayilay. So insha Allah kheyr bay noqonaysaa. Ilaahay mataqaanaa dadka xumaanta wadana Ilaahay ha hanuuniyo, wax kale oo xaqa ha tusaan leenahay. Marka wakaasaa gabadha halkaanay joogtaa. Ilmaha jifada halkaanay u badan yihiin magaalada. Ilmaha aad bay u mahadsan yihiin tolka ilmaha aabahood ile qof walba wuxuu leeyahay family. Ilaahay ka abaalmariyo. Isniintii waxa u badnaa oo yimid waa ilmaha tolkooday ahaayeen. Ilaahay jannaha ka waraabiyo. Maantana Isniinta shaqo iyo iskuul cid walba ha kasoo dhaqaaqdo, ha timaado. Maxkamadda ilaa hadda yaabantaa, waxay dhaheen nolosheenna maana arag. Marka Soomaalida communityga inay ilma ka maqan yihiin hala wada ogaado. Marka insha Allah waxaa laga yaabaa miiriyaha magaaladooda inuu yimaado maalinka dhaweed kadiisay ahayde. Insha Allah walaa hadalka badin maayo, soo duceeya.
Mid baa inii sheegayaa tan jirtaa waxay tahay sida
Babygii ka hadla.
Babyga oo kale waxaa la dhahaa waa lagu tusi doonaa 4 beri oo beryaha kamid ah ku imaan doonaa, naaska nuugsan doontaa, ilmahana familiga way arki doonaan. Marka waa ku Ha, taas bay waxaan ku helay ducadiina iyo garab istaagiina.
Visitation, ha.
Mideeda gaaladu wayba yaabeen, waxay dhaheen ilmahan inay community dad leeyihiin baan aragnay. Aad bay ayaga laftirkooda saameyn ugu yeelatay. Marka waa mahadsantihiin, thank you saa ii garab istaagteen. Intii ii oyday, intii ka xumaatay way mahadsan. Mardeeda labaad, taleefonkayga haddaa soo wacdaan, waxa waaye shaqsi keliyaanahay, dadkaasoo dhan hadal kuma qancin karo. Waa dareemi karaa qof beerkiisii maqan yahaanahay, qof ayraguna qalbigiisii la taabtaanahay. Ilmuhu waa ubax qalbiga ka dhex baxo. Marka haddaan qofkii aan taleefonka ka qaban waayo, yuusa u arkin inaan xumaan uga qaban waayey. Millions millions ay soo wacda. Marka qofka lala hadlaayana waa hal qof oo qalbigiisu maqan yahay. Waa ku mahadsantihiin, yaan layga xanaaqin haddaan taleefonka mar labaad iniga qaban waayo ama codkayga maqli weydaan. Maaha inaan xumaan inii qabo, waa ini jeclahay.
Soo wici karaa.
Walaalahaya Soomaaliyeed cilool bay leeyihin, oon qabiil u kicin oo aan reer hebel u kicin, oo Soomaalinimada iyo ilmaha agoonta aabahood mar labaad dhalayna u garab istaagay. Waa mahadsantihiin, thank you.